Shacabka reer Laascaanood waxaanu taageersannahay xisbiga talada haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku taageersannahay waa ninka qura ee maalin bergii diraaci u dhaceen gobolka Sool dhex maray deegaano badan oo diraacyaha ka mida, laakiin ninku hadduu cod un doonayo sida odayga xisbiga Wadani Ciro, oo isagu waxa weeye cod un buu naga raadinaya, laakiin annagu waxaanu taageersannahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku taageersannahay waa ninkii xilligii abaaraha waxqabad muuqda ka muujiyay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Anigoo Maryan Sheekh Nuur Faaraxa, waxaan taageerayaa oo aan isleeyahay dalka iyo dadka iyo maslaxadoodu waa ku jirtaa xisbiga Wadani, gaar ahaan madaxweynaha aan rajaynayno insha Allah inuu noqon doono mustaqbalka Ciro. Waayo waxaan ku taageeraynaa waa nin sheegtay marka wax la sheeganayo cilmi iyo maxaan sheegaya cilmigaana wax kala wada, waa reer magaalnimo iyo cilmi iyo taqwo alleh, saa ogtiinba uu soo xajiyay.
Waxaan taageersanahay xisbiga Wadani.
Muuse waa dowlad lasoo tijaabiyey oo ah dowladdii Kulmiye, waddadu hayaana waddadii Kulmiye umuu hayaa. Marka haddii aan aniga naftirkaygu fasiraadeeda eego, labadan waxaan ku kala dooranayaa Muuse wuxuu hayaa hogaankii hore ee Kulmiye iyo waddadii quruxda badneed oo Kulmiye jeexay ba iyaguna weli sii hayaan oo dabada sii hayaan. Inaynu horumarka aynu ku soconno haddaynu reer soolnahay, weliba Muuse waxaanu ka filaynaa inuu intii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inoo qabtay in ka badan inoo qabto. Haddaan arrin usoo laabtana, dee Ciro waa nin hadeer ka cusub saaxadda siyaasadda.
Kolley sadar muuqdo su'aal ka dhan. Hadda waxaan taageersanahay Oda Muuse. Nin wax gartaa wax looma sheego. Kolley Muuse taageersanaya, ma gartay.
Waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaan. Anigu waxaan taageersanaya Wadani. Waa nin magaciisu jiro oo laisku raacsan yahay oo dalka barwaaqada oo dadku gargaarayo. Waxaa gartay soomaa. Anigu waxaan raacsanay waa Wadani. Waxaan ku raacay magaciisa oo magac qaali ah oo magac naxariis badan, wax soo jiisa leh, Soomaaliya leh all of them. Waxaa gartay soomaa. Kulmiye isma arki karnaba geegiisaba, wax laga hayo Ilaahay isma leh, wax duulay iyo wax soo degayba.
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa nin waddanka wax ka bedeli kara, waa nin madaxweynaha bedeli kara dalka. Balse ninka mujaahidka sheeganaya dad ma bedeli karo, reerkiisu reerku yahaygiisa bedeli kara ninkaas. Nina waa nin doctora, nina waa nin mujaahid iyo askari sheeganaya. Askari maanta waqtigan ugu jiro waxba magala bedeli karo.
Anigu waxaan taageersanahay saddex xisbiya meesha ku loolabay. Anigu nin reer Khaatumaa baan ahay, marka waxaan taageersanahay xisbiga talada haye Kulmiye. Aad baa noo soo dhaweynaya inuu ku guulaysto, rajadiina way muuqataa, kaasaan anu taageersanay.
Nina wuxuu yidhi qori baan sitaa, nina wuxuu yidhi qalin baan sitaa. Aqoon-yahan iyo laba iskuma matalo nin qorista. Marka annagu waxaan nahay Waddani, waxaanu jecelahay inaanu soo baxno.
Anigu waxaan doortay madaxweyne Ciro. Waxaan ku doortay Ciro, waxaan ku doortay waa nin nabadda ka shaqaynaya, waa nin waddanka maalgelinaya, dhibaato ma wado. Ninkaas sheegtay mujaahidka annagu waanu diiday. Haddaanu reer Laascaanood nahay, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waanu diidanayaa Ciro.
Waxaana ku dooranayaa waa nin mutacallim ah oo wanaagsan oo aan military ahayn.
Waxaan taageersanahay xisbiga talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Wakhti uu naga saari karo qof militariya. Xaalad dagaal baa lagu jiraa dhinac walba. Waa imika Afrika waxay u tagdhaxaytay, wakhti dagaal baa lagu jiraa. Marka waxaan aaminsanahay wakhtigan inuu yahay wakhtigii uu dalka ka saari lahaa.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ma taageersani anigu Ciro, waayo Ciro wuxuu ahaa ninkii feerka la dhacay odaygeeni ku faanayey. Anigu laangaab saasaan u dilnaa. Marka ninkaas waxaan leeyahay dal hogaamin kari maayo. Sidii Faysal sheegay, hadduu qabsadana kursiga maanta waa lagu qabsanayaa, dee rag kale xoog waaweyn baa jooga ka qabsanaya, ninkan waxba hogaamin maayo. Marka waxaan taageersanahay, aad iyo aad u taageersanahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan taageerayaa xusbiga Waddani iyo madaxweynaha xusbiga weyn dalka ee isbeddelka u noqon doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku taageerayaa waxqabadkii oo Kulmiya.
Muuse Biixi baan anigu taageersanahay inuu soo baxo. Waxaan ku jecelahay waa nin aqoon leh, waa nin xoog leh, waa nin kalsooni qaba, waa nin madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo ee hore ee ka degay xukunka aan weli ka degin ka wareegaya uu keenay. Waa curadkii uu keenay, wax la reer buu ku filan yahay. Waa curadkii madaxweynihii hore uu keenay, waa kuwii inoo soo dooray madaxweynaha hore Axmed Maxamed Siilaanyana. Taladiisii iyo maamulkiisii waa lagu liibaanay, inkastana waddan adduunku uga cabasho lahayn, waa lagu liibaanay, waa lagu faa'iiday. Waxaan ku jeclahay wixii uu ka tegey dowladda Kulmiya ay ka tagtay ee hore, haddaan nahay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Iyo ummadda kale Soomaaliyeedba wixii u dhiban qabyada ayuu dhammaystirayaa. Sidaas ayaan ku jeclahay. Ciro waxaan ku diiday maaha nin raad raacaya, waa nin yagleela, waa nin hadeer yimi. Had qolyahan kale annaguna waxaanu nahay dad yagleela. Marka dal iyo dad baa jira galbeed, kuwaasaan raacsanna. Kaa dadka laynaya dadka Soomaaliya anfacaya, layntaa la rabaa. Dowladdii inoogu dambeysay ninkii wax leynaya Ilaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey. Ma dibjarkan iyo ciyaala suuqa kan iyo dadkan yaacaya waxba kala ogeyn, arag cidna arag baa la doonayaa nin iska bucbucyo in lagu sii dhex daayo. Dalka nin laga boqo u baahan yahay, waxna layn maayo. Ee waa nin hal adag, waa nin codkiisa ku kalsoon, waa nin wax iska celin kara, cidu laayaba lama hayo.
Oday iska hadla waa iska jiri jiray weligiisba. Ee waddanku haddaanu nahay gobolka Sool, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Ceergaab markaan hadda eegno, laakiin codkaanu dhiibanay, codkii haddaanu nahay gobolka Sool 63% ayaanu ku helna.
Anuu Ciraan jeclaan lahaa inuu soo baxo. Waxaan ku diidayaa xukuumaddan Kulmiye mujaahidnimadan ay sheeganayaan yay ku mujaahideen. Ciro waxaan ku doortay Ciro mujaahidnimo sheegan maayo.
Waxaan jeclaan lahaa Ciro inuu soo baxo. Jeclaan lahaa muxuu ahay, wuxuu yidhi dalka iyo waxbaan u qabanayaa waddan.
Tartankan la tartamay ee saddex xisbi qaran ay tartameena, anugu waxaan jeclaan inuu soo baxo xisbiga Kulmiye. Waxaanan ku dooranayaa inuu soo baxo waxaa weeye xisbigii waddanka in badan wax ka soo qabtay.
Waxaan taageerayaa guddoomiye Muuse Biixi oo u tartamaya xukuumadda maxaa ku dhahday Kulmiye. Waxaan ku taageeraya waxqabadkii u qabtay.
Waxaan taageerayaa xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaan ku taageerayaa waxqabadka u qabteen gobolka.
Waxaan taageerayaa inuu soo baxo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana u taageerayaa Muuse waa madaxweyne dhaba, waa madaxweyne la hubo, waa madaxweyne muuqda. Laakiin anigu Ciro dee odagu waxa weeyaan aqoon-yahan waa yahay, laakiin dalkii dadka laguma hadlayn karo. Odagu waa iska seexanaya waan malaynayaa dee.
Waxaan taageerayaa madaxweynaha qaranka dalka Muuse Biixi, waa taageeraya waxqabadkiisa iyo waxa uu ku ballan qaaday oo soo socda.
Kuna waxa weeye wuxuu taageersan yahay, anigu waan doonayaa Wadani Cabdilaahi Ciro. Muuse Biixi haddaad haraadan tahay oo biyo doonaysid, haddaan kugu idhaaho khasab biyaha igu sii, dee ku siin maayo.
Waxaan taageerayaa oo aan u codeeyay, iminkana ka rajo qaba inuu kursiga madaxweynaha fuulo Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan taageersannahay, isagana rajayna.
Taageersanahay xisbiga UCID. Sababtaan ku taageersanahayna waxay tahay wuxuu yidhi diintan dadka ku xukumayaa, markaa sababtaasaan ku taageer.
Waxaanu doonayaa inuu isagu ku soo baxo.
Dee saddexdooda laysma garab dhigi karo. Nin waa nin ummadda wuxuu qaban kara, ummadda iyo shacabku ka nabadgeli karo.
Waxaan jeclaan lahaa horta xisbiyada qaranku way siman yihiin, kii soo baxaana waa kii kale, laakiin ra'yigayga markaan ka hadlo waxaan jeclaan lahaa inuu soo baxo xisbiga Kulmiye, sababtoo ah waa xisbi la arkay waxqabadkiisa iyo sida waddanka ugu shaqeeyo. Waxaana jeclay inta uu qabtay iyo inta ka dhima inuu sii qaban doono. Saa daraaddeed xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa waan aragnay, waanaan ku kalsoonahay in
Xisbiga Kulmiyaan jecla. Waxaan leeyahay wax qabadku noo qabtay xisbiga Kulmiye mid indhuhu ay qarin karaan maaha.
Waxaan jecelahay inuu soo baxo Wadani, xisbiga isbedeldoonka rajada ummadda Somaliland. Waxaan ku jeclaa inuu soo baxo, waa xusbi waxyaalo badan ay ka tahay beri, waa xusbi aan qabyaalad lahayn, waa xusbi aan kala leeyahay aan lahayn, waa xusbi aan wax walba oonu hore u weyno inuuna siiyo aanu ka sugayno. Xukuumaddii Siilaanyo waan u ducaynaynaa, waana sii macasalaamaynaynaa, xaflado waaweyna waanu u dhigaynaa Kulmiye Siilaanyo. Laakiin Muuse Biixi siyaasadiisaanu diidnay. Waxaanu ku diidnay markii mujtamaci falaqeeye oo la wadaday waxyaalo badan aana qancin baa nooga soo baxay, laakiin Siilaanyo kama wax badan buu noo qabtay.
Seen ahaan waxaan soo dhaweynayaa inuu ku guuleysto xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xukuumadii ka dambeeyey ee soo maray waxay ugu waxqabadka badnaa wax uga qabtay, waayo kaabayaasha dhaqaalaha oo maanta Laascaanood aada wax looga qabtay, haddii waxbarashada tahayna aada wax uga qabtay haddii.